Soo dhawaada.
Waan dhownahay walaal Xudeyfe, waana ku dhownahay barnaamijka aad naga wareysanayso. Sidoo kale waxaan jeclahay inay aas dhinacooda ay kasoo dhow yihiin labadeeda garab. Waxaana fadhiyo dhinacayga midig Nimco Dheeman, sidoo kale dhinaca bidix waxaa fadhiyo Cuud Shire. Dhammaanteenna waan ku dhownahay barnaamijka.
Aad baa umahadsan tahay. Reer waxaa la yidhi waxa ugu weyn oo laga wareysto waa oday. Marba haddii adigii aad soo dhaweysay, iyaga hadal uma yaallo. Saas bay ku dhow yihiin. Aan ku bilaabo Anwar, qisada aad isku barateen labadan gabdhood midii horreysay iyo sidaad isku barateen, bal haddaa inooga sheekeyso.
Qisadaas horta aad u dheertahay, haddaan dhahno siday taan u dhamaystirnana waqti dheer ayay qaadanaysaa, laakiin waxaan isku daynaa sida ugu short form inaan ku sameyno. Xudeyf, horta marka ugu horeysa barnaamijka waan ku dhownahay. Su-aasha ay weydiiso ah haddaan ka jawaabo qisada gabdhahan ay isku barateen, waxaa waaye horta first one waxaan bartay oo markii ugu horreysay Cuud Shire. Cuud Shire ayaa muddo wada soconay. Kadib markaan muddo wada soconay kadib, waxaa Cuud Shire ay saaxiibo ahayeen Nimco. Nimco saaxiibay ahaayeen, waxay horan iskugu sii ani xataa iga sii hortaqaanay. Kadib markay saaxiibo ahaayeen ay wada socdeen, aniga waxaa ninka ragga horta uu iska hami badan yahay lahay, ilaa afar wax Ilaahay ugu baneeyaa jirta. Markii Nimco Cuud Shire la socotay ayaan haddana xoogaa niyadda ii gashay. Kadib ani si kaftan ahaane anoo is dhahay Cuud Shire kaama ogolaanayso baa Nimcana uma bandhigin karino, waxay ahayd qof oo Cuud Shire saaxiib leh. Nimco marka adiga aan xoogaa anigu waan ka heli jiray, maadaama haddana wax dhihi jiray Cuud Shire saaxiibaadtiin oo Cuud iyo qof jecel iyo in ka dhexeeya xiriir aan ku qadarinayay, haddana weli wax uma bandhigan. Marka dambe Cuud ayaan si kaftan aan ugu hoosgeliyey, dhowr jeer aan ku irinay Nimco ani haddaan laba xas laba adiga u hoosgeliyey kaas Cuud. Marka si ayadana fudud ah waxay dhahday, "Naag ma kuu guuriyaa?" Ayada ma kaftaan inay keedaan jeclahay. Ayada waxaan dhahay, hadday ay guurinayso maxaa ku diidi lahaa? Kaas naag soo xulo, anigana soo nin awal maxaa ahaa diyaarsanba.
Waa lagu hayo, waa ku waday. Haye.
Kadib marka wuxuu jira Nimcaan maalinka dambe si kaftan ugu bandhigay. Marka waxaan dhahay, nin hadaa kaas xitaa ma waalan tahay, Cuud Shire saaxiibtaa la socotaa, saxga wax wada camal. Cuud Shire iska daa, Cuud Shire anaga ka wada heshiinine, adiga igu qaadanaysaa dhaa horta. Kaas marka waxay dhahdeen, haddii Cuud Shire oo gashahay maxaan kugu diiday? Cuud Shire waaba saaxiibtaya. Cuud Shire ayaa arrinta dara ani intaas dhan. Marka waxaan xoogaa riyaal riyaalna kama dhigayo, laakiin waxaa rabaa labadooda si qalbiyan ah aan u fiiriyo horta in isqaadan karaan. Soo geliyo.
Si aad iskugu soo dhaweyso.
Haa.
Haye.
Cuud Shire ayaa maalinka dambe aan ku yeerinay, hadee Nimco waa kasoo dhamaystay, maxay leedahay? Nimco miyaa ka ogaad? Haa, sukaan kan Nimco meesha waxaan ku saas jirta dee. Nimco ilaa marka kafta kaftan ayada nafteeda u malinaysaa. Cuud Shire nagaa badan way kala masirmaya dumarka Soomaalida. Cuud Shire waxay dhahday, haddaa Axmed Anwar aad macnaha aad saas ku soo raacdeen, waa diyaar xaggayga. Sidaa marka Markaas ku bilaabay marka.
Sheekada markaasaa lagu dhameeyey. Cuud Shire, waxaad ahayd gundhiga sheekada markaan u imaano aas-aaskii adigoo ahayd oo ku horreysay Anwar, haddana sheekadii qofkii soo askumay oo yidhi naag makuu guuriyaa oo soo xulo baad ahayd. Dareenkaaga ka waran markaad dhehaysay naag makuu guuriyaa, maxay kaa ahayd?
Horta maasha Allah, walaalkay qaaliga, aada u mahadsan tahay. Horta qofka bini'aadanka damiir wuu leeyahay, balse calashaan wax walba waxaa ka qaalisan qofka ani aan jeclahay waxa farxadiisa ah, soo maan? Waayo qofka ani aan jeclahay haddii uu leeyahay farxadeeda waa tahay, haddana waxaa kaa codsanaya qof hebel aa nolosheeda qayb kasoo gashay inaa anoo adigana ku qadarinaya qofkaasna aad noloshiisa ay usoo biirsiisid, maadaama la ii sharfay oo la ii imaaday wax la ii sheegay, inaa haddana aan ku amar diido, taasaa doqonnimo ila noqotay.
Marka waxaa kula qurux badnaatay sidoo wanaagga inaad u marto oo aad isku geyso. Nimco, dhankaagu ka waran maadaama aad ahayd qofkii ugu dambeeyay reerka kusoo biira?
Maasha Allah, horta walaalahey quruxda badan way soo dhawaayeen, si wanaagsan ay ii soo dhawaayeen. Marka aniguna waan ku faraxsanahay, Caasha wax kama diidi, sidii aan ku ogolaaday.
Markaad ogolaanaysay, falcelinta bulshada aad kala kulmi doonto ma ka fikirtay?
Wallaahi taas kama fikirin, anoo fiirinahaayo jacaylka aan u qaba saaxiibadii aan ku galay.
Saaxiibadaa jacaylkeeda. Sheekadu marka jacaylka saaxiibadaa way kasoo tagtay, hadda waxaad tihiin halkii laga dhihi jiray oori wadaag ama maataqaana waxyaabo kale laga adeegsan jiray af Soomaaliga baa waxaad tihiin say wadaag ama oday wadaag ama xaaji wadaag, hadba sida afka Soomaaliga aad u garanayso. Maadaama say wadaag aad tihiin, ma laga yaabaa in uu khilaaf idinsoo dhex galo?
Horta Ilaahay naga haayo wax khilaaf ah, ma jeclin inuu nasoo dhex galo. Marka waan dadaalaynaa intaan dadaali karno, insha Allah.
Anwar, marmarka qaar labadada xaas markaad mid la kulanto, midda kale aad ka maqan tahay, maxaad dareentaa?
Wallaahi horta arrinta kulan oo labadooda aan gesges ula kulmo ama guri aan ilaa hadda aan degno maahan, laakiin arrintu waa isfaan iyo meher bisaa dhacay. Weli guri haddii kulanka laba waa loo dhigan karaa, macnaha kulanka oo macnaha wada fadhiga iyo Haa.
Sheekadu way soo socotaa. Sheekada gurigii way soo socotaa oo waa waddaday kusoo jirtaa, waan sugaynaa. Haye.
Kulanka macnaha u fahmay hadba mid markaa Haa.
Markaad sheekada la leedahay.
Horta wax caqabad kalama kulmin dee caqabad loo, laakiinse laba qof ayagoo saaxiibo isfahansan ay ahaayeen, mana kala maseeraan. Hadda anisan ku arkay oo gabdho kala maseero aanay dhibaya mu arkin.
Marka mid walbana goonidooda ayaa la kulantaa.
Haddana ma badanaa ma dhacdo Ma dhacdo inaan mid mid geeska loo kala kulmo. Saana wada shaqeyn way naga dhexeysay, xiriir nagu imaaday. YouTube-ka anaa ka wada shaqeynaa, dad waxaan wada youtuber. Anaa weli waan shaqeyn jiray, hadda shaqadii oo hore waa iska dheer, laakiin YouTube-ka aan hadda soo wada joogsanay. Saa darteed marka badanaa waa isla soconaa, ayagaa is soo helaan, ayaga waa deris, way soo wacaan, kadib ayagaa way soo wacaan, marka kaas noogu imaado.
Waan gartay. Caasho, mid saddexaad ka war haddii la keeno?
May, may, taas ma ku darsanayo, waayo tan waxaa u qaatay inay tahay saaxiibadeeda qaaliga.
Saaxiib kale ma lihid miya iskaabulaa?
May, ha ii soo dhaweyn. Run ahaantii horta hal qof aa la aaminaa, soo maaha?
Haye.
Aaminaada aan hal qof maadaama aan ka kafsan waayo oo uu saaxiibkayga uu ku dhegay. Run ahaantii qofkaa jeceshaha hadduu sun kuu keeno xataa waa la qaataa, soo maahan?
Adaad ku dhimanaysa ka war?
Anigana suntii aan ku qaatay, haddaan ku dhimanaya xataa diyaar ayaan ah, Anwar dartiis hadaa u dhimanayo.
Nimco, adiga way kusoo dhaweysay Cuud, adigu diyaar ma tahay inaad qof kale soo dhaweyso?
May, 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 may. Qof kale inuu nasoo dhexgalo diyaar uma ihi.
Ma la isdhihi karaa marka Nimco waa baqiil?
Baqiil ma ihi. May.
Maadaama adigii wax lagu huray oo lagu siiyey, adiga maxaa u diiday in lagaa soo agdhawaado?
Maya, maya, naa kale inaan soo dhaweysano diyaar uma nihin.
Haye.
Anaga Caashaa ku filan.
Mid aan kuu sheego.
Haye.
Horta midaa jirto, aniga waxaan nacay, Nimcana waa nacday.
Haye.
Nimca waxay nacdana anigu waa nacay.
Ma la huba?
Haa.
Haye.
Mideeda kale, hadaayay marka aan warka wareysanaysay kulanka khaaska camal. Run ahaantii kulan khaaso inuu qof la sameeyo ma dhacdo mana dhaceyso, waayo anagoo isla joogno oo keliya ayaan wada kulanaa. Markii meel la aadayan waan wada baxnaa, marka guriga la joogayana waan wada joog.
Marka macnaheedu waxay tahay markuu rabo inuu dhaho Nimca waad quruxsan tahay, inuu idin wada dhaho xaasaskayga waa quruxsan tihiin.
Waa quruxsantihiin.
Nacam, maxaa hal mar ammaanta waa hal mar moogta. Hal far aan nahay, maadaama hal far aan noqonay saddexdeena, waa inaan hal ammaan wada qaadanaa.
Amar.
Ah, walaal.
Ma umaleysaa inaa qoorta iska xirtay?
May, wallaahi aad baan ugu faraxsan labadan gabdhood nolosheeda, maadaama laba gabdhood ayaga saaxiibahayn. Horta ani mid ii fududeysay inaan labadan gabdhood aan qalbigood hanto, ayagaa marka hore labadooda qalbi isku dhawaayeen oo laba qof oo saaxiibahayn. Anigana just waxaa kas aan ka dhex faa'iidaystay.
Rag iyo damac waa walaal, ma kala dheera.
Sax.
Ma laga yaabaa mid kale inaad u xangagaabato ama aad u wareegato? Intaad aragto indhaha way qabtaan, ilan rag baa tahay oo damac kaama dhamaadeen.
Horta Wallaahi horta Ilaahay afru noo baneeyey, laakiin hadda niyadeyda ma ku jirto inaan
Haddii
Haddaa maseer waaya, haddaa maseer waaya.
haddii laakiin saaxiibaa iska badsan lahayn, haddii saaxiibaa iska badsan lahayn way fiicnaan lahayd.
Maya, adigu waxaa laga yaabaa nin bulshadeeda ku dhex jiraa tahay, meelo kala duwan tagaya, ishaada mid kale qabatay.
Aha. Sax.
Ma soo bandhigaysaa oo ma leedahay haddee ka rogo laba saaro haddii saddexeeyo, macquul ma tahay?
May, aday iniyahu indhiga soo jeedan ha igu soo jeedin kowdha, laakiin hadda ma aaminsan inaan haddaan aan gabar kale soo arkaan dhaho haddee ma saddexaad, haddii marka hore ballankii heshiiska muhiim.
Haye.
Maasha Allah.
Cud madaxay ruxaysaa, waxay leedahay midaasi.
Maya, ma u hanqaldaagi karo. Waa ka baanan degnaa anigii saaxiibadeeda, waayo social media haddee ku gashanaa laba xaas leedahay, tan ku aaminayso saddexaad yaa.
Waa la isku qaataa waayada dambe.
Arooska naga hataa anaga waxaan diyaar u nahay habeenka hoolka aan ka dhigayno gabdhaha qurquruxda badan oo arooska
Maya, mana soo geli karto.
Imaanay.
amaana indho shareero inaan u xirno.
Macnaha waa laba.
Suus waay.
Haa.
Qof aan indhasariqa miya ma kara camal ba?
Maya, maya.
Inuu fiiri diyaar uma nihin.
Fiiri,
Arooskaas aniga arooskaas waa ka baaqday indhashareerteed.
Rag baa meesha.
adduunka ma aragtay, adduunka kalsooni xumo markay jirto waxay imaataa in dadka la soo indho duubo ama dadka la soo indho xiro.
Okay.
Ani maanta aan war ku kalsoonahay 100%. Ma aaminsani inuu qof kale xataa damcayo.
Waaya, aan idinla kaftamo. Cuudiya Nimco, aan idinla kaftamo.
Taas danta igu jirta.
Guriga markii la degayo hal qol miyaa mise?
Hay, hal faladaa wada degaynaa, maxaa?
May, falayd ka bax, falaydka qolalba kalu kala yeelan karaa. Qolkaan ka hadlay, ma hal baad ka dhiganaysaa mise labo?
Maya, laba qoloo jiif eh iyo
Laba qol waaye.
Diinta uma banaan.
hal fadhi.
Laba qol waaye guriga.
Haye.
Qol iyadaa degays, qol anaa degaayo, balse faleedka hal qol, cuntada hal mar, fadhiga hal mar.
Fadhigaas kugu imaanaya.
Ya.
Ma bixi karo, meelu aadayo malaha.
Waa israacaynaa markuu baxaayo.
May, may, anaa
Haya.
waan wada sheekaysan, waan wada cunteen, waan
Haya.
Waan wada shaqaysanaynaa.
wada casheen, waan wada shaqaysanayna.
Amar.
Baamoja.
Haye, arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi haddii ay ayaga isku raaceen inay laba qol oo hal faleed kala degaan.
Waxaa la yiri waxaa la yiri odayga waxaa jira odayaal aan bixin oo aan socon karin mugta markay duqoobaan. Gurigu ka soo kacaa, fadhigu fadhiistaa, ilmaha iyo yuu kala amraa, gurigu ku laabtaa.
Sax.
Marka waxaa leeyahay hadda Amar ha soo baxo, fadhiga ha imaado, labada gees ha laga fadhiistaa, loo sheekeeyo,
Haa,
Aha.
tii qolkeeda uu ku qornaa ha aado.
naxariistaasoo haystaay socodna muxuu ku falaa?
Wallaahi horta waxna waa habeenkii, waxna oo maalinkii oo shaqa la wada shaqo tegayo sida hadda caadada.
Aye.
Marka haddii wixii maalina shaqo tagay Wixii shaqo iska kaana soo gasho horta saan ku heshiinay, waxaad saaxiibsiiyey wada shaqayntaas ayuu jecelka annaga ku imaaday. Laakiin haddii wixii shaqayn wada dhexaysana wada shaqaysanayna, haddii wixii shaqo qaasi ana dee waa ana shaqadeeda.
Waxaa jira gabdho idinla mid ah oo wiilal shukaansada. Gabar waliba mid ayay shukaansataa, mana ogola in loogu imaado. Maxaad ugu baaqi lahayd?
Maasha Allah, waxaan dhihi lahaa dee adiga gabaraa tahay, waan beri xaamilaa noqon kartaa, waxyaabaa kugu dhici karo. Qofkaaga jaanis ha cadibin sida adiga aad mararka qaar aad cadiban tahay.
Haya.
Saasoo kale aan dhihi lahaa inay saacidaysaa laga yaabaa maalintii xanuunsato, markay dhasho.
Oo uur noqoto.
Haa.
Maadaama daris leeyahay, guryuhuna ay hal meel yihiin, haddii hal mar uur aad wada noqotaa yaa idiin bixin ah?
Hal hadaa noqon asaa noo shaqeynaya.
May, marba tii fudud oo markaa caafimaadkeeda yahay.
May, taas anaa aqaana saa u kale xeeladaysanaya, waxbaa igu dedejiyeen.
Mid kale la keenaya maaha.
Aan mid kuu sheego. Horta Midda ah horta ninkan nin wanaagsan waaye, qof walba wanaagiisa lagu qaataa, soo ma?
Xeeladaha iska badan.
Intaad adiga ka ogtahay.
Ani intaan ka ogahay calashaan aan oga hadda aqoon iguma laabno dambe oo calashaan la dhihi maa hadda cuuda Anwar baranayso, Anwar cuud baranayana ma la dhahayo.
Wixii aan kula kaftama haddaad tiraahdo waa nin wanaagsan, soo gabdhihii kale kasii jeedin, adigu maadan soo jeedin.
Ha soo jeestaan, calafkaaga cunaysaa.
Inuu buuxo u jeedaane.
Ya.
Intay usoo jeedsanaya nin laba naaq oo naag rabta malaha.
Laba banaan.
Marka waxa wanaagiisa aan ku dhahay, horta qof ma ahan dadka kala waxaysta ma aha, waa qof dadka ay u siman yihiin. Anigoo ku ammaanaynin oo ag fadhiyaa daana waana wuu sheegi karaa. Qof dadka ay u kala duwan yihiin ma aha. Maanta haddaa ani fadhiyo uusan iga jeclaysanaynin Nimco hadday fadhiso ani iga jeclaysan.
Nimco. Haddaa labadiina maqan tihiin, gabadhii kale imaato uu idinka jeclaysanay?
Ma naga jeclaysanaya run ahaanta. Haddii mid kale imaanaysa xatee ani, laakiin ma aaminsanin inuu asaga xatee keenayo.
Haye.
Waan ku kalsoonahay.
Ugu dambeyntii Anwar, dhalinyarada kula midka ah maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallahi dhalinyarada ugu midka waxaa ugu baaqi lahaa horta Ilaahay wuxuu kuu qoray calafka horta waa meel, waxna wax ay hamigaada iyo ku imaan kara kalsoonidaada. Marka qofka dhalinyaro oo maanta oo hamigiisa tahay inuu macnaha hanin karin laba qof qalbigood iyo afar iyo wax ka badan, waxaad leedahay maxay ahayd hibo Ilaahay ku siiyey iyo talenti iyo maxay ahayd kalsooni waxa la dhaho inaad isku beerto oo aad hamigaada geliso gabadha gabdhaha ugu quruxsan inaad heli kartid iyo labada gabdhood oo dunida ugu quruxsan labadaba.
Iyo saddex iyo afar.
Iyo saddex iyo afar.
U badi.
Maya, ha igu sii badin in saddex iyo afar hadda.
Iyaga kale u badiyo.
Ha igu sii badi dheh.
Haa.
Ha.
Annagaa ka mid ahoo maaragtay wax badan inaan badsano weeye, maadaama aad dhamaysatayba hadda.
Marka waxaan ugu baaqi lahaa dhalinyarada inay fadhiga ka kacaan oo maxay ahayd ay ka kacaan jiifkan iyo maxay ahayd hami xumada ay la jiifaan ay leeyihiin wax ma heli kartiin, waxna ma hanin kartiin. Qof qalbigiisa waa hanin kartaa afar iyo saddex iyo labo iyo hal.
Waadna heli kartaa.
Waadna heli kartaa. Marka saas ugu baaqi lahaa inay macnaha isdhiirigeliyaan dhalinyarada inay ku
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii siqeynaa intaana soo gabagabeyn. Dhanka dooqa cuntooyinka ma iska wareysateen?
Run ahaantii qof walba wuxuu jecel yahay guriga yaalan uu karsanayaa soo.
Hal su-aal oo isku mid aan rabaa inaan idin weydiiyo.
Okay.
Qof walibana waxaan rabaa si daacada inuu uga jawaabo.
Waa dhamaatay.
Ya? Okay. Waxaan kasoo bilaabayaa Nimco. Nimco, haddeertaan aad nala joogto maxaad ku fikiraysaa? Maxaa niyadaada ku jiro?
Wallaahi niyadeeda wax badanaa ku jiro.
Shayga ugu dambeeya hadda kugu soo dhac noo sheeg.
Inuu mar walba ninkayga horumar ii gaaro.
Okay. Anwar, haye.
Niyadeyda waxaa ku jira in nolol qurxaan iyo farxad inaan isla qaadan labada gabdhood iyo nolol mustaqbal dhifaya.
Haye.
Run ahaantii niyadeeda waxa ku jira waxyaaba badan, laakiin waxa ugu muhiimsan aan qaadanayo waxay tahay inaan farxad ku wada noolaano.
Su-aal saxda ugumiinan jawaabin, sidii aan saxda ah la doonaya ugumiinan jawaabin. Okay. Mar kale aan ku celinaya.
Qalbigeena waa ogtahay.
Mar kale aan ku celinaya, waan dareemaya inaan si saxda ahayn. Mar kale aan ku celinaya.
Okay.
Waxaan ka bilaabayaa Anwar.
Haye.
Indhahaaga maxay hayaan?
Indhahayga waxay hayaan inta hortooda ka muuqato oo aday ka mid tahay.
Maxaa aragtaa hadda? Waxa aa aragta hadda noo sheeg.
Hadda oo qalbi ka arka mise indhaha ka arka?
Indhaha aad ka aragta.
Indhaha adaan ka arkaa, waxaan ka arkaa waxaa la hortooda yaallo dhan ilaa kaamiradan.
Okay, anaad i aragta, kaamirada xay kaa jirta hadda ma aragtid, anaa i fiirinaysaa.
Haye.
Exactly, jawaabta siday tahay.
Sax.
Haye, maxaa aragta adigu?
Aniga soo maha, ani kaamirada u jeedaa.
Haye, adiguna?
Kaameramankan ujeedaa.
Adanku arko.
Laakiin markaa runta ka hadlo ee waxaan arkaya aan ka hadlo, aan wara arkaya oo keliya, qof kale ma arko.
Horta jawaabta aan ka doonaya halkaasi daawadayaasha uma soo bandhigayo, laakiin iyagaan doonaynaa in ay fikiraan su-aashaasi aan weydiiyey Anwar iyo labadiisa gabdhood ee ah maxaa arkaysaan, siday uga jawaabeen inaad uga soo falcelisaan oo aad uga soo qortaan commentiga.
Nimco iyo
Waxaa uu arkayaa Anwar waxaasi been buu ka sheegay inaad soo dhahdaan ayaa laga rabaa.
Sax.
Haddii aan jawaabta sheegay hadda way fududaanaysaa sheekadu.
Ma waa sheegi kartaa daarta.
Soo maha? Gabagabadaan taaganahay, xiritaanka barnaamijka iska soo wareejinaya anigu.
Maadaama aniga aan furfuray xaajiga reerka ahaa oo laba gabdhood ee dhinac ka fadhiyaan, anigu eber baan ahay, moogtahay? Hadda waxaan haysta malaha garab fadhiyo maadaama asaga.
Okay, haddaa adiga naftaada, Xudayfa, hal su-aal ku weydiinay, maadaama maanta inta aan wareysanayso, horay ma ula soo kulantay barnaamij noocaan? Ma qaaday wareysi noocaan ama dad noocaan?
Laba isguursatay maana arag, laba isla socota oo saaxiibaha la isla shukaansanaya maana arag. Laakiin waxaan arkay hab khayaano ah, maana wareysanin, laakiin qisa aan u jooga ah, laba gabdhood walaalo ah, hal nin wada shukaansanaya ee iyaga is ogeen si asaga uu ogyahay. Gabdho saaxiiba ah la wada shukaansanaya, haddana la kala qarinayo. Laakiin qisadani waa tii koowaad oo aniga goobjoog aan u noqdo oo aan arko.
Okay, maxaa marka anaga maanta, maadaama aad tiri hore marka annagana artay, maxaa nugu dhiirigelinaysaa mise aan weysanaysaa talahaan?
Tusaale waxaad u tihiin kuwa idinka dambeeya ee isleh laba iskuma qaban kartid, labana iskuma wadi kartid, iyo tan isleh labo yuuna isku wadana ka ilaaliyo, keligaa wado. In wax la wada cuno ay wanaagsan tahay. Idinka howshaa haysaan inaad horey usii socotaan oo kasii badin. Weli waxaan Nimco iyo kula talinayaa Cuud saddex iyo afar inay keenaan ee dhahaan annaga keennay, waa kana waraysi kale la iigu yeero oo aan u imaado, aan arko laba kale oo fadhida.
Way iska imaanaysaa, laakiin horta anaga mirihii aan helno.
Waa tahay, aad baa u mahadsantihiin daawadayaal, si walba aad noo daawanayseen iyo si walba maqal aragga iyagu idiin soo gaarayay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Xudayfa. Waxaa igu marti ahaa, aan ka bilaabo dhexda, Anwar, Cuud iyo weliba Nimco oo ah lamaanaha maaragtay iswata ee waad aragtaa ninkii garbuhu iska dhigay markuu sii dheeraanaye. Kaamirada waxaa inoo duubayay Badrudiin, aad buu umahadsan yahay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.